Madaxweyne, dadkii wuu kugu hoos bakteeya. Mar baanu leenahay, labaanu leenahay, balaaq baanu leenahay, gubtaanu ognay.
Siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Sheekhul Axmar oo waraysiga raasiinayay Gobonimo TV ayaa ka hadlay qaraarkii maxkamadda sare ee Somaliland ka soo saartay xeerka muranka badan abuuray ee xeer fudhiin, waxaana guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali ku bogaadiyey qaraarka sharciga ee uu ka soo saaray xeerkaasi. Dhinaca kalena siyaasigu waxa uu ka hadlay sixir bararka iyo duruufaha dhaqandhaqaale ee dalku waajahay, waxaana madaxweyne Biixi ugu baaqay inuu wax ka qabto dhaqaale xumada uu dalku xilligan ku sugan yahay iyo duruufaha ka taagan.
Dhowr goorra waan hindisay inay maxkamaddu cadaalad qaadayso, waayo guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda dastuuriga ah waa raggan aada u aqaano, waa rag khibrad leh, waa rag aan shaqada ku cusbayn. Ma mar walba inay go'aankan qaadanayaan ayaa ii muuqatay. Waana runtii waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland maanta bacd Allah waxay soo saareen qaraar iyo xukun lagu farxo. Gar dabadeed gocgoc baa nacay bay Soomaalida tira, gar dabadeed gocgoc baa nacay. Doorashada madaxtooyadaa soo horeysa, waxaanu leenahay annagu waa u diyaar garoobaynaa, waa u qalab guranaynaa, madaxweynuhuna ha u diyaar garoobo. Wabilaahi towfiiq. Waa beretan ninkii helana calaa barakatillah baa lo odhanaya. Madaxweynahana waxaanu leenahay dadka hoos ha loo eego, ciidamada hoos ha loo eego, qaranka ee dhaxanta taagan, ee gidaarka taagan, ee taraafiga leh, ee ilaa Tukara socda, ee ay waxba u goyn la'day waxay qaadanayeen. Waxaanu arkaynaa minister shalay xayraan ahaa oo iminka cimaarado dhaadheer dhistay, oo aan tanun ku koobnayna ilaa iyo kuwii ahaa. Nin meel qabtay oo Jamhuuriyadda Somaliland fayoobi ma jiro, cidna farta kuma fiiqine. Madaxweyne, dadkii wuu kugu hoos bakteeya. Mar baanu leenahay, labaanu leenahay, balaaq baanu leenahay, gubtaanu ognay. Shanta salaadood masaajidka saddex, afar, shan qof baa ka kacaya, mid kiradii loo haysto, mid carruurtii wada, mid ha laga gaadho sicir bararkan, dekedan xidhan, ummaddan isku curduduuban. Ummaddu waa ummaddaad u soo dagaalantay. Madaxweyne,